Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aada aragto channelkan, fadlan subscribe, like iyo share intaba dhacdhac igu sii. Haddii aad hore iila joogtay, share iyo like dhac igu sii adigana, adigoo mahadsan. Maanta waxaa inoo sameynayaa qada aada iyo aad u caafimaad badan. Geedkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa cauliflower. Cauliflower waa excellent source of vitamins and minerals. Ma malayn karaysid fitaminada iyo mineralska ku jira. Fiber baa ku jira. Xataa waxa ku jira geedkan waa antioxidant. Wuxuu difaacaa unugyada jirka, wuxuu ka difaacaa waxyaalaha dhibaatada ku keenaya. Wuxuu ugu fiican yahay inflammationka ama yacni dhiiga qofka oo infection ku jiro oo yacni xanuun laga arkayo, waxyaalahaas oo dhan buu difaacaa. Geedkan cuduro badan buu ka hortagaa. Maasha Allah, waxa uu u fiican yahay qof kasta oo culays raba inuu lumiya. Geedkan waa excellent source la isticmaalo. Ma malayn karaysid faa'iidada uu leeyahay. Waa low calories. Geedkan low calories weeye, but waa fiber badanna waa ku jiraa. Waa waxyaalaha aadka u fiican, waxyaalaha low caloriega ah haddana fiberkooda uu sareeyo. Ma malayn karaysid, calooshiibuu u fiicnaanaya, wax kasta u fiicnaanaya. Marka geedkan waa geed aada u caafimaad badan. Fitamiino badan oo aan halkan kusoo koobi karin baa ku jira geedkan. Marka geedkan waxaan kaloo aan isticmaalayaa, saad arkaysaan, broccoli. Broccoli waa taqaanaan. Geedkan isagana waa isku egyihiin. Kan waa cagaar, meeshu kan kale ka cad yahay. Broccoliguna wuxuu leeyahay faa'iidadii kuwii hore, kii hore aan kusoo sheegay buu leeyahay. Waxa kale oo usii dheer digestionka, yacni mindhicirada iyo marka caloosha ku istaagto iyo waxyaalahaasoo dhan buu u fiican yahay. Waxyaala wuxuu support gareeyaa baa lagu leeyahay maskaxda caafimaadkeeda iyo siday u function gareyn lahayd. Marka geedkan faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Labadaas geed waan dhaqay, saad ujeedaan. Markaan dhaqay, biyo kulul baan ku shubay oo boiling ah, si uu wasaqda dhan hal mar uga dhaqanto, wax yar biyuhuna dhexda uga galaan. Waxaan rabaa inaan ovenka ku sameeyo. Marka markaan dhaqay, biyihii waan ka miiray, ovenkan sii daartay. 250 baan geystay. Kaygu waa old oven. Marka ovenkaagu hadduu mid fiican yahay, waxaa laga yaabaa inaa 200 inaa u baahan tahay. 250 baan geystay ovenka. Wuu iisii kululaanaya, waa ujeedaa. Waxaan ku darsaday maraqa qudaarta ah iyo filfil yar. Haddaad rabto ad wixii kaloo aad u baahan tahay baa ku darsanaysaa. Waxaan kaloo korka kaga daray butter, 2 qaado oo butter ah. Waxaan kaloo ku yaacyaaciyey parsley ama ishe coriander, kabsaro, waxaad rabtid korka kaga sii darso. Waa kaasaa, ovenkan geliyey. 250 buu ii maraya. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo intuu kuugu bislaanayo udaa. Maasha Allah, waxaa kaaga soo baxay qudaartii oo nutritionskiisii oo dhan uu ku jiro. Maasha Allah, roast garaysantay ya yacni dubmatay. Yaanyana waan ku darsaday. Marka yaanyada faa'iidada ay leedahay waxay tahay biyay dhalaysaa. Isla markii marka iyadana ku dartid, biyay dhalaysaa. Marka haddaa adigu rabto biyaha, iyadoo biyaheeda ku jira baad kala soo bixi kartaa. Marka maasha Allah, cunadan say heer sare u tahay, you cannot imagine. Qadadeenii halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa, fadlan videogayga hadduu idin soo gaaro, share gareeya. Maasha Allah, waxaan leeyahay hal gabar baa inta badan ii share garaysa, Farxiyo Tawakal. Waxaan ku leeyahay, abaayo, abaayo qaaliyaa tahay. Isma naqaano, videogaygaad aragtaa, waad iskaga tuurtaa. Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa maanta. Intaan videogan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa, asxaabay, waan idin jeclahay. Aan waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.